Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xilkii ka qaaday wasiirka diinta iyo waqaafta, sidoo kalena wuxuu wareegta ku magacaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali, ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xilka looga qaaday wasiirka, iyadoo aan la shaacin sababaha dhabta xilka qaadistiisa. Waa markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xilka qaadis uu ku sameeyo xubin ka tirsan golihiisa wasiirada xilli bil gudaheed laba wasiir shaqada ay isaga tageen, taasi oo aan si cad loo sababeen waxyaabihii ay ku baxeen. Dhanka kale, dikreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay Maxamed Mursal inuu noqdo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, isagoo buuxinaya xilkii uu baneeyey Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo 12-kii bishii Oktoobar xilka isaga tegay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu waday la tashiyo dhanka madaxweynaha iyo qeybaha kala duwan ee Koonfur Galbeed ku aadan, waxaana sidoo kale qayb ka ah in uu iminka wareegtadaasi soo saaro safarkii uu ku tegey magaalada Baydhabo, halkaasi uu kulan la yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maxamed Mursal waxaa lagu xusuustaa inuu noqday wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumaddii hore, waana safiirkii ugu horreeyey ee tan iyo burburkii dowladda Turkiga dowladda Soomaaliya ay u magacowday. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Tiili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.